Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan sababa inay xaaskan ay biyo bixi weydo xilliga ninkeedu uu galmo ku samaynayo. Rag badan ayaa waxay aada uga cawdaan ama ay ka cawdtaan in ay xaasku aanay biyo baxayn oo biyaheedu ay raagayaan, isaguba markiiba uu fulayo, kadibna ay qoftan dumari u baahan tahay howl badan xaasku. Haddaba waxaynu muuqaalka ku soo qaadanaynaa shan arrimood oo sababa in haweenaydu ay horu biyo bixi weydo ama biyuhu ay hore uga iman waayaan. Qodobka koowaad waa low nutrition, nutrition levelka oo hooseeya, nafaqada jidhka haweenayda oo hooseysa. Haddii nafaqadeedu ay liidato, haweenaydu waa tabcaan, arrintaasna raaxo iyo macaan kama hesho, biyuhuna aad bay uga raagaan. Qodobka labaad waa in less time ninku uu siiyo haweenayda, salaaxa iyo baashaalka ninku inuu ku yareeyo oo uu baashaalin waayo, dhunkan waayo, qabsan waayo, taataaban waayo, jidhkeeda bislayn waayo, soo dhoweyn waayo oo uu iskala korown. Taasuna way keenta haweeneyda biyaheedu inay raagaan, waayo wakhti badan bay u baahantay. Uma baahna less time ee more time bay u baahan tahay in la baashaaliyo oo loo raaxeeyo ka hor intaan loo galmo. Qodobka saddexaad waa happiness level, haweenaydu farxaddeeda. Ninka ma ku faraxsantay mise waa kuma faraxsana? Haddii aanay ku faraxsanayn ama farxadda ay ku qabtaan ninkan ay liidato, taasina waxay ka qayb qaadanaysaa qofka dumare hadday cadhaysantao ninka aanay ku faraxsanayn inay biyaheedu ay raagaan, waayo qofkan raalli kama aha, kuma san bannaana, taasina way keentaa. Qodobka afraad ee isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan in xanuun ay qabto, xanuunkaasina jidhkeeda uu ku jiro, astaamihii signs and symptomskiina weli aanu soo bixin oo xanuunkii window period. Waxaa jira marxalad xanuunka aan la ogaanin xataa haddii la baadho oo baadhis caafimaad la diro oo loo yaqaano window period. Haddii xilligaa ku jirta haweenayduna, waxaa dhacda iyadana inaanay biyuhu aanay ka iman muddo dheer. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa ninka oo daciifa, oo markuu haweeneyda staafka ugu saaro biyuhu ay ka imanayaan, kadibna uu ka kacayo, iyadiina way ku barhgo-aysaa ama way isku qaboobaysaa haweenaydu oo biyihii dubbay ugu laabanayaan. Taasina waxay keenaysaa marka dambe inay ka niyad jabto oo xataa biyaheedu ay raagaan oo aanay ku qanacsana, inay diiddo, way karahsato galmadiisa. Shantaas ayaa sababa dumarku inay biyuhu ay ku raagaan xilliga gogosha lagu guda jiro. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa in la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.